Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha alikhwa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalqadaheen ina soo taxnaa kaga warramaynay Qur-aanka Kariimka ah inaanu si guud u fahmno ama macno guud aan ka qaadano ayaynu ku jirnaa. Faa'ido weyn baa runtii nagu jirta, waayo Qur-aanku ahmiyad intaa ka badan in la siiyo ayuu mudan yahay. Waxaynu insha Allah xalqadeennan afraad kusoo qaadan doonaa Suurat Albaqara. Suuradda la yidhahdo Suurat Albaqara, magaceeda iyo qeybahay ka kooban tahay baynu insha Allah si guud u guud marayna, aynu faham guud ka qaadanaynu ujeedna. Tafsiir ma gelayno, laakiin maxay ku saabsan tahay, maxay ka bilaabantaa, maxaa ku dhex jira, maxaynu maarata yani ku yani taasina insha Allahu tacaala ayaynu ka warramayna. Suurat Albaqara horta magaceeda haddaynu ku horeyno, waxa weeye waa magaca waxaa laga soo daray qisada ku jirta suuradda ee qisat Albaqara, Baqaratu Bani Israa'iil. Taasoo macnaheedu uu yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse uu amray inuu reer Bani Israa'iil ku amro inayna sac gowracaan. Sababtuna waxay ahayd baa la yidhahdaa, nin baa wuxuu dilay adeerkii buu dilay oo maal badan lahaa si uu xoolaha uga dhaxlo. Dabeedna reer kale oo ay haysteen ayuu maata ku dhex dilay. Labada reer baa isqabsaday, idinkaa naga dilay iyo maanaan dilin. Arrintii baa Nabiyullaahi Muuse loola yimi calayhi salaam. Dabeedna Ilaahay wuxuu u waxyooday Nabi Muuse in ay sac gowracaan oo saca hilibkiisa waslad ka mid ah meydka ay ku dhuftaan, meydkaasi inuu soo kici doono, dabeedna uu sheegi doono ciddii dishay, kadibna iska dhiman doono. Marka basiid waxay ahayd yani in saca ugu soo sokeeya intay gowracaan, hilibkiisa wax kamid ahuna ay maxuutay taabsiiyaan meydka. Intaasaa laga doonayay, laakiin iyagaa isku adkeeyey. Waata Qur-aanka Ilahay ka warramay subxaana wa tacaala: in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, qaaluu atattakhiduna huzwan, qaala acuudu billahi an akuna min aljaahiliin. Ilahi wuxuu idin amraya in sac gowracdaan buu ihi, oo miyaad ugu dheeldheelaysa Muusow? Ilahay baan ka magan galay dheeldheel maanta ilahay inaan ku dheeldheelo. Waa qisada halkaasi ku jirtaa. Akhiiran sacii oo runtii intaasu sifo kolba ay dhahaan garan mayna noo sheego, haddana lagu sii adkeeyo oo lagu sii adkeeyey oo lagu sii adkeeyey, oo markii dambe runtii maarata yani wax naadir ahon la heli kara ma lagaga dhigay, ayaa aakhirkii gowraceen. Dabeedna hilibkeedii bar kamida bay ku dhufteen qofkii maarata meydka ahaa. Waa soo kacay, hebel baa idilay buu yihi, waa iska dhintay. Mucjisooyinka Ilahay Qur-aanka ku sheegay kamid subxana wa tacaala. Markaa suuraddan saasaa loogu magacaabay Suurat Albaqara, suuraddii lagu sheegay baqarada baasicii maarata qisadiisii weeye. Suuradda guud ahaan waxay ku saabsan tahay alistikhlaaf fi lardi wa manhajuhu, bini aadamku Ilaahay dhulkan inuu subxana wa tacaala dejiyey iyo manhajka uu ku deganaanayo, ku maamulayo. Suuradda waxaa ku dhex jirta qisada Nabiyullahi Aadam abuurkiisi. Ilahay malaa'igta subxana wa tacala uu yihi: inii khaaliqun, inii jaacilu fi lardi khaliifa. Dhulkii waxaan geyn doonaya khaliif baan geynaya dhulka, waxaan geynayaa makhluuq Aadam la yidhaahdo oo bashara oo maamula ayaan dhulka geenaya ba Ilahay subxana wa taala. Malaigta Ilahay u sheegaya, wax bini aadamna markaa jira ma jiro. Marka taasa Ilahay kaga warramay suuradda subxaana wa tacaala. Dabeedna manhajkii uu ku shaqayn lahaa Nebi Aadam iyo inta markaasi dariiqiisi raacsan ayay suuraddu guud ahaan ka warramaysa, cidda ka baydha iyo cidda ku toosan iyo waxaas laga warramaya. Suurat Albaqara marka waxa weye waa istikhlaaf fi lardi wa manhajuhu. Guud ahaan markaynu eegno maxay ku saabsan tahay? Yani dhulkan in khaliif ka yahay bini aadamku oo wakiil Ilahay uga yahay subxaana wa tacaala, oo Ilahay dejiyey, makhluuqaadka kale oo dhan isaga uu ka sarreeyo oo maamulayo, iyo manhajkii uu ku dhaqmi lahaa addoonkaasi ama bini aadamkaasi ayay suuradda ka warramaysaa. Haddaynu sii guud usii qayb qaybino suuradda, guud ahaan waxay ka kooban tahay 281 aayadood oo suuradda Qur-aanka ugu dheer. Haddaynu aayadaha laftooda qaadno oo kala eegno, aayadda koowaad ilaa aayadda 20aad ee Suurat Albaqara waxay ka warramaysaa asnaafu nnaasi fi lcibaada, dadkan bini aadamkaahi Ilaahay xidhiirkiisay ku yihiin ayaa laga warramaya. Matalan aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad muminiintay ka warramaysa, aladiina yuuminuuna bilgeybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun, ilaa laga soo gaadho ulaaika calaa huda min rabbihim wa ulaaika hum almuflixuun. Intaas shanta aayadood ee ugu horeeya ee suuradda waxay ka warramaan mu'miniinta iyo tilmaamaha ay leeyihiin. So aayadda lixaad ilaa aayadda toddobaad oo maata yani ah laba aayadood oo keliya waxay ka warramaan kaafiriinta ama kufriga gaalada ay labada aayadood ka warramayaan. Aayadda sideedaad ilaa aayadda 20aad waa 13 aayadood.
Ayaa waxay ka warramayaan munaafiqiinta iyo sifaadkooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankooda, saasay kale yihiin. Marka 20-ka aayadoo ugu horeeya qaabkaasi u hadlaa. Aayadaha maarata laga bilaabo 21 ilaa 39 waxa ay ka bilaabmaan cubuudiyada, addoonnimada Ilaahay addoonka loo yahay iyo ahmiyadda addoonnimada ay leedahay ayay ka warramayaan, alcubuudiyatu wa ahmiyatuha, oo marka halay ku jirto qisadii muxuu ahaa yani Nabiyullaahi Aadam iyo malaa'igta Ilahay si ula hadlaayey, iyo ujeedada Ilahay Nebi Aadan u abuuray, iyo cibaadada Ilaahayna faraya subxaanahu watacala le Ilahay keligii caabuda. Arrimahaas oo dhan 21 laga bilaabo ilaa 39 aayadahaas ayaa ka warramaya addoonnimada Ilahay loo addoonka loo yahay iyo sida Ilahay noo amrayo iyo siday malaa'igta u adeecayeen iyo ahmiyadda addoonnimadaas ay leedahay ayaa Ilahay ka warramaya subxaanahu watacaala. Taasina waxa weeye waa taas. Aayadaha ka bilaabma 40 ilaa 152 waxay ka bilaabmayaan alistijaabatu wa xaqiiqat alcubuudiya, Ilahay sida maarata ajiibidda Ilahay la ajiibo iyo addoonnimada Ilaahay loo yahay subxana si loo xaqiijin lahaa ayay ka warramaya. Gaar ahaan aayadda 40aad ilaa aayadda 123 waxay ka warramayaan reer Bani Israa'iil, oo markaasi arrinkeedu uu yahay siday u buriyeen ballanta Ilahay la galay subxaana wa tacaala. Yaa bani Israa'iila, yaa bani Israiil, Ilahay ka warramay subxana wa tacaala, taama buriseen, taama buriseen, taama yani loo tirinayo waxa waxay ballan galeen ay ka baxeen, iyo in markaasi lagu tawjiihinayo iyaga laftooda in Ilahay caabudaan subxaana wa tacaala. Aayadaha 124 ilaa 152 waa mithaal iijaabiya oo markaa ah tusaale wanaagsan oo ah qisada Nabiy Llahi Ibraahim calayhi salaam iyo siduu Ilaahay subxana wa tacaala uu marka u aqbalay. Marka waa laba mithaal, labadu waxay hoos tegayaan. Midna waa mithaal yani salbiya amba maarata negative ah, oo ah Ilaahay addoonnimadiisa inay diideen reer Bani Israa'iil iyo wixii markaa ka raacay, oo ka warramayaan aayadaha 140 laga bilaabo ilaa 123. Aayadahaas waxay ka warramayaan reer Bani Israa'iil, waxayna ka warramayaan siday binaqan u buriyeen ballanka Ilaahay la galeen iyo qaladaadkay la yimaadeen iyo wixii markaas ciqaab ahee Ilaahay ka saaray subxaana wa tacaala. Aayadaha dambe oo maarata ah 124 ilaa 122 qisada Nebi Ibrahim bay ka warramayaan iyo sidii markaas Nabiy Llahi Ibrahim Ilahay u adeecay. Marka waa laba tusaale oo laynoo soo dhigayo. Kuwaasna Ilahay waa diideen, Nabiy Llahi Ibrahimna wuxuu tusaale u ahaa Ilahay adeecitaankiisa subxana wa tacala iyo addoonnimada muujinteeda. Qeybta afraad ee suuraddan ay leedahay waxa weeye aayadaha 153 ilaa 253. Waa 100 aayadood maanta ayay ku saabsan tahay. Waxay ku saabsan yihiin addoonnimada la sheegaya ama cibaadadu inaanay ahayn keliya salaad la tukado iyo soom iyo xaj iyo wax lamida, inaanay ahayn, inay ka ballaaran tahay oo nolosha oo dhan ay Ilahay lagu caabudo subxaana wa tacaala. Yacni sida Ilaahay yeelay dad maarata yeesho, wax kastoo Ilahay aad ku adeecday rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam waa addoonnimo, waa cibaada. Reerkaaga markaad dhaqanayso, sida Ilahay ku faray haddaad yeesho, ood arsaaqooda raadiso, ood iyaga si fiican u maamusho, ood carruurtaada wax barto, ood oradaada ka maarata yani wanaajiso, ad Ilahay baad caabuda subxaana wa tacaala. Haddii muxuu ahaa yani aada xoogsato ood shaqaysato ood xalaal shaqaysato, xaaraan iska ilaaliso, Ilahay baad caabudaysaa subxaana wa tacaala. Ilaa rasuulku ka gaadhsiiyey xataa ninku markuu xaaskiisa u tegayo hadduu yani wuxuu ajar baa laga siinaya. Yaa Rasuul Allah, ma nin iska raaxaysanaya la siinaya baa la ajar? Nabigu wuxu alay slam, hadduu xaaraana tegi lahaa ka warramo? Soo ikhtiyaar maaha? Soo xaaraan ma tegi karo, xalaal ma tegi karo. Hadduu xaaraan tegi lahaa maxaa la samayn lahaa? Waa lagu ciqaabi lahaa. Maadaamuu xalaal raadsado, xaaraantii iska ilaaliyey, yani Ilahay buu caabuday subxaana wa tacala, oo cibaadada ka mid tahay. Marka aayadaha 100-ka ahi waxay ka warramayaan addoonnimadu inay caam tahay. Waxaa ka mid ah ibtilaa'aadka iyo imtixaanaadka lagu soo marinayo inaad u sabirto. Waxaa ka mid a muxuu ahaa yani usrada ayaa ka mid a iyo axkaamteeda ayaa halkaas soo gelaysa oo Qur-aanku ka warramaya aayadaha 220 ilaa 242. Qoyskii ka warramaysa iyo sida loo dhisayo iyo sida loo ilaalinayo iyo haddii khilaaf yimaado sida loo xalinayo iyo dalaaqa iyo furitaanka iyo xuquuqda ka dhalanaysa ayaa aayadahaas ka warramaya. Aayadaha qeybtaa ugu dambeeya waxay ka warramayaan Jaaluut iyo Daaluut, qisadaasi iyo raadka istijaabada ay ku leedahay. Nabiyullaahi addoonkii la odhan jiray muxuu ahaa yani Daaluut xaqa u dagaalamayey iyo Jaaluut oo kufriga maarata yani u dagaalamayey iyo dagaalkii dhex maray iyo Nabiyullaahi Daawuud oo Ilaahay subxana wa taala halkaasi uu maarata yani ku doortay inuu nebi noqdo oo boqor noqdo. Aayadahaasa ka warramaya. Qeybta ugu dambeysa ee muxuu ahaa yani shanaad aynu kusoo koobayna Suurat Albaqara guud ahaan Waa aayadaha 254 ilaa 286. Oo cafwan, halka hore waynu qaladnay, waxay ka kooban tahay suuraddu 286 aayadood. Aayadaha ugu dambeeya waxay ka warramayaan altacdiimu asaas alcubuudiya, weyneynta Ilahay la weynenaya subxana wa tacaala. Qisadii tacdiimka iyo weyneynta ayaa ku jirta, sadaqada iyo muxuu ahaa yani sida halka ka jirto cibaadada Ilahay baa ku jirta. Suuradda dhammaadkeeda labada aayadood ugu dambeeya ayaa ku jira, mucaamalaadka ku jira oo muxuu ahaa suuraddii deynka ka warramaysay ee suuradda Qur-aanka ugu dheer, aayadda Qur-aanka ugu dheer baan ujeedaa, suurat aayat almudaayana ee deynka iyo maarata ka warramaysa macaamilka bani aadamka ku jirta. Sadaqaadka ayaa ku jirta, maarata yani sida loo bixinayo iyo fadliga ay leeyihiin. Suuradda iyo suurad ballaadhana waxaynu si guud u guud maray qeybaha ay ka kooban tahay oo shan qeybood aynu usoo qaadnay Suurat Albaqara. Taa waxaynu usoo qaadanaynaa inaynu fuud ahaan fahno Suurat Albaqara maxay tahay, maxaa magaca loogu bixiyey, maxay mawduucaadkeedu ka hadlaysaa, muxuu yahay. Sida aynu soo sheegnay ayay u qeybsan tahay. Kulley dhexgal markaasi dhexgal waa suurad aada u ballaadhan, waxyaalo fara badan oo aynu hadda duuduubnay baa loogu dhex tegayaa, laakiin guud ahaan waxay ku saabsan tahay marka lasoo ururiyana sida aynu sheegnay waxa weeye addoonka addoommada Ilahay adduunkan inuu keenay u gacan geliyay inay maamulaan iyo manhajka ay ku socon lahayn oo ah inay Ilaahay ku caabudaan subxaana wa tacaala. Adduunka Ilaahay baa leh, iyagana Ilaahay baa leh, manhajka lagu dhaqaya adduunyadana Ilaahay baa soo dejiyay subxana wa tacala. Intaasaa muhiima inaan fahno. Marka ruux Ilaahay subxana taala caaseeya adduunka inuu maamulo oo uu hago xaqba uma laha, maxaa yeelay Ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala. Taasaynu insha Allah kusoo gaabsan doonaa. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya in Ilahay subxana wa tacaala inagu barakeeyo oo Ilahay subxana wa tacala inagu anfaco Qur-aanka Kariimka ah. Xalqado kale oo maratay sii socda iyo suurado kale aynu doorano ayaynu insha Allahu maratay soo qaadan doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.